Warbaahintii qaranka iyo Villa Soomaaliya oo dagaal ka dhex qarxay. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa koox madaxtooyada Villa Soomaaliya ee ka tirsan iyo koox warbaahinta qaranka gacanta ku haysa. Waxaan dul istaagi doonaa dagaalkaas sida uu yahay ayaana uga hadli doonaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Isla kooxda warbaahinta qaranka ee hadda dagaalka la gashay Xasan Sheekh iyo xafiiskiisa, horay ayay ula dagaalameen madaxweynihii ka horreeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dagaalkii warbaahinta qaranka iyo kooxda maanta Xasan Sheekh la dagaashan, markii ay Farmaajo la dagaalamayeen, siyaasiyiin uu Xasan Sheekh ka mid yahay ayaa dagaalkaasi qoladan warbaahinta qaranka ku taageeray, ayagoo la saftay qolada kana soo horjeestay waagaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhibkii shalay Farmaajo haystay maanta Xasan Sheekh ayuu haystaa. Isla kooxdii Farmaajo la dagaashay ayaana hadda Xasan Sheekh Maxamuud ku dhegan. Abaalkii uu shalay kala saftay Farmaajo waxaa looga dhigay in asaga maanta uu dibadjoog ka yahay warbaahintii qaranka qaybaheeda kala duwan. Waxaan isdul taagi doonaa dagaalkii shalay iyo dagaalka maanta oo aad isugu eg. Marba dhinac ayaan ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Afeef, anigu waxaan ahay weriye, shaqo ku malihi dagaalkaas, cidna lama safan doono. Haddii ay isku dhacaan iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuudna, arrinta taagan keliyaan xaq u leeyahay inaan kasoo warramo. U hiilin maayo madaxtooyada Villa Soomaaliya, u hiilin maayo Xasan Sheekh Maxamuud, ka hiilin maayo intaba. Waxaan leeyahay shalay iyagaa iswatay, maantana arrinta dhex taagan uunbaa bulshada Soomaaliyeed keliya waxaa ka anfacaya in aan xog muhiima ka siiyo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, dhammaan waxaan idinka codsanayaa video inaad like saartaan hadduu Alla idmo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waxaa isku dhacay qola maamulaysa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Kadibna dagaalkoodii bannaanka ayuu usoo baxay 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Waxaan rabaa marka in aad wax badan ka ogaataan dagaalkan hadda u dhexeeya warbaahinta qaranka iyo xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud. Aan dib idin xusuusiyo si arrinta hadda taagan aada u fahamtaan. Qoladan warbaahinta qaranka ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka la galay waxay horey ula soo dagaalameen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waagay dagaalka la galeen Farmaajo, siyaasiyiin Hawiye ah ayaa aada u taageerayay, oo weliba uu ugu horeeyo madaxweynaha ay maanta la dagaalayaan, Xasan Sheekh Maxamuud. A maalintaas wuxuu ku tilmaamay wiilasha warbaahinta qaranka ee maanta dagaalka kula jira inay yihiin geesiyaal, islamarkaana taariikhdu ay xusi doonto, kuna saxan yihiin dagaalka ay Farmaajo la galeen. Horta taas ogaada. Haddaan mar kale idinsii xasuusiyo, waxa ay dagaalkaasi Farmaajo iyo warbaahinta qaranka isla gaareen heer warqadaha xafiiska Farmaajo ka soo baxa laga mamnuuco Radio Muqdisho, telefishinka qaranka, wakaalada wararka ee SONNA, iyadoo markaana ay ahayd warqadii Farmaajo oo la leeyahay warbaahinta qaranka looma ogolo. Waan wada arkaynay waqtigii uu Farmaajo joogay, gaar ahaan sanooyinkii ugu dambeeyey. Maanta warbaahintii qaranka iyo qoladii uu shalay Xasan Sheekh Maxamuud geesiyaal ku tilmaamayay, maanta isaga ayay ogeliyeen, dagaal la galeen. Odayga ceebtiisa 24-ka saacna bannaanka ayay taallaa. Aan jilciyo marka dagaalka hadda socda, si hoose ayaan uga warrami doonaa. Warbaahinta qaranka waxaa weligii iska haysan jiray nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Alcadaala, oo aad wada garanaysaan. Xilligii Farmaajona dagaal qaawan la galay Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuudna uu Alcadaala ku tilmaamay inuu yahay geesi ku saxnaa dagaalkii Farmaajo, maanta se isagay haysataa. Alcadaala waa nin Hawiya, waa nin Hiraaba, waa nin Habargidira, waa nin reer Xaaji Saleebaana. Inta taqaano iyo intaanan aqoonin iyo inta aan xusuusinayaba si fiican ayaad u fahamteen. Haddaba Alcadaala wuxuu keensaday markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guulaystay wiil noqda agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya la yidhaahdo Cabdiqaadir Cali Dige, oo aad wada arkayseen shaqadiisa. Si lamidana dagaalkii isaga iyo xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud iminka ka dhex bilowday, horena wada shaqayn ay u dhexaysay. Wiilka Alcadaala keensaday muddo ayaa warbaahinta qaranka waxaa iska maamulanayay koox Alcadaala uu hogaaminayo Oo aynan ku jirin beel ahaan beesha uu kasoo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ula jeedaa qof Abgaala oo gudahooda ku jira ma jirin, ayaga unbaa iska durduursanayay. Aniguse wax dooda taa kama qabo, waana soo dhaweynayaa, maxaa yeelay iyagaa shalay iswatay, aniga dhexdooda ma gelayo. Xasan Sheekh marka talooyin badan ayaa dhanka beeshiisa Abgaal uga yimid, gaar ahaan gabadha la yidhahdo Hindi Culusow oo asaga brotocoolka u qaabilsan. Waxayna ku tiri: "Xasan Sheekhow, warbaahinta qaranka horta annaga dad ma ku leenahay haddaan nahay Abgaal?" Markaasuu wuxuu yidhi Xasan Sheekh: "Wallahi ma ogi." Markaasay tiri: "War wax ma ogide, wiilkan hadda qaabilsan ee warfaafinta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee Habar Gidirta ah haddaan Abgaal ku bedela ka warran?" Waa uu ku raacay. Cabdiraxmaan Xudayfi baa Sweden laga dalbay, kadib Muqdisho la keenay. Waxaa looga bilaabay xilka in la yidhaahdo afhayeenka madaxtooyada. Afhayeenka madaxtooyada uu noqday. Isaga iyo Alcadaala iyo kooxdii kale ayaa dagaal la galay. Ninkii Xudayfi ahaa dibajoog uu iska noqday, madaxtooyadaas uu iska fadhiistaa, looma ogolo shaqadiisa, wuu iska soo noqdaa, wuu iska tagaa. Waxaa lagu sameeyey sidii lagu sameeyey ninkii isaga ka horreeya, ninka la yidhahdo Xudayfi la yidhaahdo, oo kasoo jeeday isla beesha Hawiye, gaar ahaan Mursado ahaa, Cabdikariin Cali Kaar, waa wada garanaysaan. Sidan Xudayfi loo gelayay ayaa isna loo gelayay labadii sane ugu dambeeyey. Dagaalkan kooxdan madaxtooyada hadda kasoo horjeeda ayaana kasoo horjeeday Cabdikariin Cali Kaar, maadaama uu Mursado ahaa, in uu warbaahinta qaranka uu kasoo dhex muuqdo. Waa looga adkaaday Cabdikariin Cali Kaar. Ugu dambeyn xilkiibuu iska casilay, Xudayfi baa la keenay oo Abgaala. Dagaalkii oo kalaa lala galay, odagu dabadjoogu ayaa iska noqday oo shaqadiisiibuu si toosa u gudan waayey. Kadibna Hindi Culusow baa Xasan Sheekh Maxamuud u gudbisay. Waxay tiri: "Wiilkan ee aan keensanay Xudayfi ma shaqayn karo haddaanan laga hor wareejin ninkan agaasimaha madaxtooyada ah, Cabdiqaadir Cali Dige, oo madaxtooyada aan laga dhigin afhayeenka madaxtooyada iyo agaasimaha madaxtooyada. Hal nin oo Abgaala oo meeshan Habargidir haddaan laga sifayn, waxba noo toosin maayaan." Waxaa ku wada hadlay Hindi Culusow iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa uu ku raacay Madaxweyne Xasan Sheekh. Kadibna Xudayfi ayaa loo dhiibay xilkii uu hayay Cabdiqaadir Cali Dige. Kadibna meeshii waxaa ka bilowday dagaal u dhexeeya warbaahinta qoladii Alcadaala iyo Xasan Sheekh Maxamuud. 24-kii saac ee ugu dambeeyey page-ka Villa Soomaaliya waxaa lagu soo reebay hal admin. Xasan Sheekh buu page-kii kala wareegay. Xarunta telefishinka qaranka warqad baa looga soo diray xafiiska madaxweynaha, waxaana lagu yidhi: "Haddaadan isku soo dhiibin, waa Xasan Sheikhi, kooxdan weligaa dabajoog baad ka noqonaysaa. Codka dowladda warbaahinta ku hadlana, Xasan Shiiqow, bannaankaad ka taagnaanaysaa." Qayladhaan xalay madaxtooyada Villa Soomaaliya ay qabsatay: "Waa wareey, waana laga adkaaday, waa wareey, waana laga adkaaday." Hindi Culusow waxay u yeertay qolooyin warbaahinta ku jira oo beel ahaan kasoo jeeda Abgaal. Waxaana lagu yiri: "War arrintan wax ka dhaha, maxaan ka qaban karnaa? Sideen yeeli karnaa? Sideen page-ka uga soo celi karnaa?" Dagaalkii Farmaajo marka idin xusuusinaya, Farmaajo waagaasi wuxuu kaga adkaaday Villa Soomaaliya uu la wareegay, ayagana telefishinka qarankii ka mamnuuceen. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliyana ma hayo, waa page-ka Villa Soomaaliya, telefishinkii qaranka ma hayo, Radio Muqdisho ma hayo, wakaaladda wararka Sonna ma hayo. Hadduusan kooxda Alcadaala la heshiin, Xasan Sheekh Maxamuud warbaahinta qaranka mamnuuc ayuu ka noqonaya, lagama sii dayn doono wararkiisa haddaanan deg deg xilka loogu soo celin Cabdiqaadir Cali Dige, haddaanan loo hogaansanaan awaamiirta Alcadaala, haddaanan la noqon gacanta Alcadaala in lagu jiro. Intaa ka badan Xasan Sheekh Maxamuud ma siina dhaqaaqi doono.